بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat min minhaaji الطaalibiin. Faslun fima duuna annafsi, wixii nafta ka sokeeyey ee dhaawac ama gacangoyn ama xubin iyo dheef la tagsiiye ah diyadiisiiba uu fasal yahay. Waxaynu ku soo maray kitaabu alqisaas bilowgiisi wixii fiimaa duuna nafsi ah, nafta wixii ka sokeeya wax la yeelo ama wax loo geysto, in saddex qaybood ay tahay. Qaybta koobaad ee jurxi gaadhay jidhka qayb ka mid ah. Qaybta labaadna waxaynu soo marray inay tahay ibaanatu tarfin, xubin la gooyo, ibaanatu tarfin, xubin la gooyo. Qaybta saddexaadna waxaynu soo maray isaalatu manaafic, manaafic sida maqalkii, araggii oo kale matalan, dhadhankii, urintii, waxyaabaha noocaasee macaanida ah oo la tagsiyey. Marka waa jurxun aw ibaanatu cudwin aw isaalatu manfaca, saddexdaa qaybood weeyaan wixii fiimaa duuna nafsi ah. Mid walba marka diyadiisii iyo wuxuu mudan lahaa buu sheekhu ka hadli doonaa. Jurxiguu ku bilaabi doonaa, kadibna waxa uu xijin doonaa isaalat ama ibaanat alcudwi aw alatraaf ayuu ku xijin doonaa, wuxuu u dambeysiin doonaa isaalat almanaafic. Mid walbana markuu marayo diyadiisi iyo magtiisa buu sharxi doonaa. Ka u horeeya marka qaybta u horeysa jurxiga ah, jurxigu waa saddex qaybood: jiraaxaat alra'si walwajhi oo qayb ah, iyo aljaa'ifa oo qayb ah, iyo jaraaxaadka jidhka intiisa kale ku dhaca. Dhaawacyada madaxa iyo wejiga gaadha waa qayb, iyo dhaawac saableyda ku dhaca oo gudaha u dhaco jaa'ifa loo yaqaan, iyo dhaawac gaadha jidhka intiisa kale, lugaha iyo gacmaha iyo dhabarka iyo laabta iyo jidhka intiisa kale. Saddexdaa qaybood wey, saddexdaa qaybood wey. Dhaawacyada jidhka intiisa kala gaadha waa xukuumo, diyadoodu diya muqadara ma laha. Ama lafa caddaato ama ha jabto, marba hadday jidhka intiisa kala tahay oo wejiga iyo madaxa aysan ahayn, dhaawacyadaasi waxaa weeye xukuumay leeyihiin. Maa yaraahu alqaadi, qaadiga ninka hawsha xukumahaya ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa wuxuu u garto dhibkaa inuu ku simo ayaa u diyo ah. Waxaa soo hadhay saableyda nabarka ku dhacee gudaha u dhaca, ama dhabarka ha kaaga soo dhaco, ama caloosha kaaga soo dhaco, ama dhinac ha kaa galo, ama hadduu doonaba xagga hoose iyo baryaha ha ka yimaado caloosha ha gaadhee. Saableyda wixii ku dhacana waa gooni oo waa 33 halaad iyo hal daloolkeed waa gaadhi doonaa. Madaxa iyo wejiga wixii nabaree gaadha ayuu sheekhu ku bilaabayaa, waana ka u badan. Marka jiraaxaadkii hawshoodu waa intaas: imaa jaa'ifa, iyo inay tahay shijaaju ra'si waalwajhi, iyo inay tahay iyo saa'iru ljinsi, jidhka intiis, aljasad cafwan, jidhka intiisa kale. Tii koowaad buu marka sheekhu ku bilaabay, wuxuuna yidhi: fii muudixati alra'si aw alwajhi, wejiga ama madaxa caddaysadiisii, nabarkii intuu wejiga kaaga dhacay ama madaxa kaaga dhacay caddeeyey. Fii muudixati alra'si, madaxa caddaysadiisii, aw alwajhi, fii muudixati alwajhi, oo lixurin xor u ahaatay muslimin ilaahay rumeeyey, khamsatu abciratin, shan geela ka waajibay, shan geela ayaa ka waajibay. Waxaa ka roonayd inuu yidhaahda sida Raafici muxararkiisa uu asagu ku gaabsado, wuxuu yidhi: fi lmuudixati min jiraaxaati alra'si waalwajhi nisfu cushri diyaad. War kooban weeye, warkaasaa ka fiican. Muxuu yidhi asagu? Fi lmuudixati, caddayso waxaa ka waajibaya oo min jiraaxaati alra'si aw alwajhi ah nisfu cushri diyaad, ruux walba magtiisa, magtaa cushurkii 10 meelood meel meeshaa niskeed baa ka waajibi. Bimacnaa adigu magtaadu imisay ahayd? 100. 100 maxaa u cushura?
Bimacnaa 100 haddii 10 isleeg loo qaybsho maxay noqon? 10. 10 maxaa uu nis ah? 5. Idan muudix maxaa ka waajibay? 5 halaad. Isagu saasuu ku koobay, wuxuu idhi fi lmuudixati min jaraaxaat alra'si aw alwajhi nisfu cushri diyaad, cushri diyaad. Marka sidaasaa ka koobnay, dhibma ma laha. Halkan wuxuu ka tegay keliya kuwii shalay aynu ka soo reebnay oo ajinnada wixii uurjiifee dhib loo geysta meesha ma soo gelayo. Xurin muslimin janiin kuma jiro, janiin waa gooni, diyo gooni uu leeyahay. Waxaan kaloon meesha ku jirin addoonkii, ile xor buu ku yidhi, addoonkii buu saaraya, leannoo qiimaa lagu dandhabaa, oo asaguna qiimihiisa, qiimaha cushurkii, cushurka niskiiba yaa u waajibaya dhaawaca asaga gaadha ee la caddaysa ku noqda addoon. Waxaa kaloo meesha ku jira waa inuu macsuumu dam yahay ruuxa, macsuumu dam waa inuu yahay. Ayib, asagu laakiin wuxuu kaga ixtiraasay xura muslim buu ku saaray keliya. Waxaan raacinaynaa dakarin, qaydka haddaad raacinaysa asaasiga waxaa weeye dakar, waa inuu lab yahay. Lixurin muslimin dakarin, xor muslim oo lab dhaawici madaxa ka gaadha ama wejiga ka gaadha ee lafta caddeeya, lafta caddeeya xaggana aan jabinin, 5 halaad oo geela. Hadday haweenay tahayna laba halaad iyo badh. Ra'yigii jadiidka, qowlkii jadiidka ee raajixa aad shalay soo marteen, maxaanu soo marray? Soo shalay maynu soo marin. Waalmar'atu waalkhuntha, haweeney iyo labeeb mushkila, ka nisfi rajulin nafsan wa jurxan baad soo martay. Marka jurxigan idna nis bay noqon. Xor haddii la aado waxaa soo wada gelaya xagga jinsiga, dakar iyo lab waa soo gelaya, lab iyo dhadegba waa soo gelaya, musliminna lab iyo dhadegba waa soo gelaya, laakiin dakar inuu raaciyo waa asaasi, wuuna raaciye Raafici. Imaamku wuxuu u gooyey, wuxuu leeyahay xorka iyo muslimka laga fahmayo, dhib ma laha.
May waxaan is waa mu'alaf mee xor muslimiin.
Xori muslim haddii la yidhahdo waa kuwada jiraa. Waman qatala mu'minan ku jirta haweenaydu? Waman qatala mu'minan khata'an haweeney ma ku jirta mise kuma jirto? Waaya, aan ka soconno. Wahaashimatin, wa fii haashimatin, laf jabiso, nabarka lafta ku dhacay ee jabiya, waa laftii wejiga iyo madaxa hadda la socda, maca iidaaxin caddaysa maceed, casharatun 10 geela ka waajibi. Shanta hore inay waajibayso waa masala ijmaaciya, axaadiid khaasna way ku timid. Xadiidka Camr bnu Shucayb can abi can jaddi baa ku yimid. Xadiidkii loo ictimaadi jiray diyaadka iyo jiraxaadka oo dhan ee dheeraa ee Camr bnu Xasm kitaabku nabigu reeyaman u qoray, Shurayx ibn Cabdikulaal iyo Nucaym ibn Cabdilkulaal iyo Xaaris ibn Cabdilkulaal eed ku soo marteen sunanka ee dheeraa, min Muxamed ibni Cabdillaah ila Alxaaris ibn Cabdilkulaal, xadiidkaasaa lagu faahfaahiyey, waana xadiid maqbuula. Kitaabka waxaa ku yimid cinda asaxaabati waataabiciin, muxaadisiintuna iskumaysan khilaafin in la xujaysanayo. Marka xadiidkaasay ku timid, xadiidka Camr bnu Shucayb bay ku timid, kii Ibn Cabaas bay ku timid, marka iyadoo muran ma laha. Wahaashima wa fi lmuudixati khams min alibil. Wahaashimatin jebiso, burburiso hadda ayay noqonaysaa, waa nabar lafta wejiga ama madaxa ku dhacay oo jebiyey ama dilaaciyey, ama ha kuro ama ha dilaaciyo, waxaa weeyaan haashima la yidhaahdaa. Ama qarar ha galo, tarar yar baa gala ha lagu yidhahda, marba laftu hadday dilaacdo haashimo maca iidaaxin caddayn macii lala qabo. Haashimadaa laba noqon karta. Nabarkii halkaa wejiga kaaga dhacay ama madaxa kaaga dhacay, ganka iyo dubka oon dilaacin iyo hilibka oon dilaacin ayaa nabarka miidaantiisa iyo culayskiisa dartii laftu la jabi kartaa. Inaad fahanteen baan u malay. Taa marka waa haashimo aan iidaax la soconin, waa haashimo aan caddaysan la soconin. Marna waxaa nabarka kugu dhacay jidhka intuu dilaacsho oo hilibka dhex qaaday yuu laftana jabinaya. Marka waa haashime iyo muudixo wada socdo wey, macnahaasuu marka sheekhu ka hadlaaya. Wahaashimatin lafjabiso maca iidaaxin, hilibkii iyo laftina caddaysay, casharatun 10 geela ka waajibi, 10 geela ayaa ka waajibaya. Xadiid saxiixoo ku yimid ma jiro mas'aladan. Ee alimaam Zayd ibnu Thaabit ayay laba ayaa athar laga wariyaa min ariiqayn, labada ariiqna dacfi baa ku jira, labada ariiqna dacfi baa ku jira. Marka asaga ayaa laga wariyaa, salafkuna waa u badan yihiin, salafkuna waa u badan yihiin. Marka wadaaddaa isku ijmaac sheega, laakiin ijmaaca ma sugno, Ijmaacaas ma sugno, masale khilaafiya weeye, masale khilaafiya weeye. Marka 10 ayay leedahay. Marka 10-ka annagu waxaan leenahay, haddii xataa atarkaasi aad naga diidaan sugnaanshihiisa, hadday munaqiladii binas ay noqotay 15, muudixana ay noqotay binas 10, ay 5 noqotay, nabarka u dhexeeya waa maxay? Waa haashimo, 10 saasay ku noqonaysa. Halkaasa annagu aanu ka baxnay. Almuhim, saxaabigaas fatwadiisa ayaa loo ictimaadaa, waana ra'yu jumhuuri salaf asaalix. Laakiin qawaacid shaafici waxay keenaysaa in haashimada la yidhaahdo diyadeedu waa xukuumo aqalu maa qiil. Mar haddaan xadiid ku asixin, ummadna ku ijmaacin, laisku khilaafay, khilaaf ka taagan yahay, aqalu maa qiila fi lhaashima in la qabsado ayay ahayd. Saa darteed Ibnu Mundir wuxuu yidhi usuulu shaafici waxay keenaysaa haashima in lagu xukumo aqwaasha ku jirta meesha qowlka u yar oo odhanaya waa xukumo, maa yaraahu alqaadi, maa yaraahu almujtahid, dhib ma laha. Wa duunahu duuna alidaax, haashime aan wadanin, laf caddayso aan wadanin, khamsatun, 5 geela ka waajibi. Haashimo maca idaaxin 10, maxaa yeelay caddaysadii baa 5 geela ahayd, laftii jabtay ku dar waa 5 kale, 10 bay isku noqonaya, somayna soo marin. Wa duunahu duuna wa haashimatun duunahu duuna idaaxinna khamsatu min alibil. Nabar baa madaxa kaaga dhacay, wejiguu kaaga dhacay, laftii buu jabshay, laakiin dubkii iyo hilibkii midna ma jeexin, miidaan iyo culays buu wax ku jabiyey, feerhka oo kale iyo sabaradaha iyo burhka weyn oo kale iyo mararka qaarkood waxaa weeye kuftinta iyo dhulka lagugu dhuftay iyo waxaa laga yaabaa in jugtu madaxu laftu kula jabto. 5 geela ka waajibaya, 5 geela ayaa ka waajibay. Maxaa yeelay waxaan leenahay meesha maxaa ka maqan? Muudixadii baa ka maqan, caddaysadii shanteedii baa go'day, ilaan meesha caddaysa haddama taalle, lafti jabiddeedii keliya ayaa 5 geela kuu xukumaynaa. Wa qiila waxaa la yidhi xukuumatun, xukuumaa waajibi, diya muqadara iyo 5 la odhan maaye, qaadiga dhibka loo geeye simaya wuxuu kuu gartaad leedahay, lianna waa laf jabtay oon caddaysan la soconin. Fa ashbaha kasra alcidaami, lafaha kale jidhka oo jabay la mid tahay, halkaasuu qiilku maraya. Wa fii munaqilatin, munaqilatin rarto waa nabar lafti meesha ka dhaqaajiyeyba, wuu jebiyey, kadibna laftii buu digaha ka dhigo, waabaa kala turtuuray. 15 min alibil, 15 halaad baa ka waajibay, 15 halaad. Munaqiladu waa maxay iyadu? Nabarka marka lagugu dhufto laftii way jabaysaa, wamaca daalika laf yaroo qururaxa oo baa meesha ka duulaysa, meesheedii bay ka dhaqaaqaysa nabarka culayskiisa darti. Munaqila liannaha tunqilu alcidaama min maxaaliha ilaa maxalin aakhar. Wa munaqilatin raradii nabarkii lafta jabiya wejiga iyo madaxa waxa laga hadlaayo, asagu marka laftiina meeshii ka raray ee dhaqaajiyey, markaasuu dee lafa in lagaa guro xataa ma kamaysin, inti lagaa guro la habeeyo waa in 15, 15 halaad baa ka waajibaya. Xadiid baana ku timid, xadiidka Camr ibni Xasm baa ka mid ah, wa fi munaqilati 10 min alibili, xadiidkii Camr Shucayb can abi can jaddi baa ka mid ah. Ijmaac baana ku guntamay qadiyadan, Shaafici baa soo guuriyey, Ibnu Xasan baa guursha, Ibn Cabdilbar baa guursha, Ibnu Mundir baa guuriya, Abulxasan ibnu Qataan Alfasi baa guuriya, Qurtubi baa guuriya. Nin ka hadlay qadiyadda oon ijmaaca soo guurin waa yar yahay. Marka nasna waa ku asaxay, ijmaacna waa ku guntay midda iyada munaqilo. Markaasi marka waxaa weeye haddii ay mar la kala qaadi maayo inay tahay munaqila, laftu marba hadday guuriso la kala qaadi maayo inay iidaax la socdo iyo inuusan la socon lama kala qaadayo. Nabarka lafta jebiyey ee meeshii ka raray 15 halaad, sawaun awdaxa aw lam yuudix, la kala qaadi maayo. Ayib, haddiise nabarkii uu kugu dhaco oo laftii uu digada ka dhigo oo markaas weliba meeshii ka raro, laakiin jidhkii uusan dilaacin, hilibkuna uusan goynin, wadaadkii ku kabahayana uu yidhaahdo haddaan aanan jeexin ninka lama kabi karo, waana sida haddee dhakhtarkii u yidhahdo waa in la jeexo ninka dhiigga laga sii daayo, kadib lafta la habeeyo, la daaweeyo. 15kii munaqilada ahayd la garay, dilaacintan dambe dhakhtarku dilaaciyey ama aduguba aad isdilaacisay markaad isdaaweynaysay, laftina aad caddaysay, maxaa laga samay? Saableydaasaa lagugu dhuftay waran, Markaasaa la yidhi, markaa gudaha u dhacday, markaasaa la yidhi haddaan ninka meelka intii laga duleeyo aan dhacaankay dhiigga laga sii dayna wuu u dhimanaya. Dhakhtarka wuxuu uhi waa laazim ninkan in la duleeyo, meelka laga duleeyo, dhiigga laga shubo oo dhacaanka laga keeno. Jaa'ifadaadii hore jaa'ifad dambaa raacday, maxaa la samay?
Sidaas wey soo
Shaaficida laba qowl bay ka leeyihiin. Alimaam Abulxasan Alkhuraasaani kitaabkiisa Alraqmi la yidhaahdo, Raafici fi lsharxi alkabiir wuxuu ka soo guuriyey, wakadalika Zarkashi fi diibaaj uu soo guurshay, wacalamudiin Albulqiini fi kitaabi Atadriib ay soo guuriyeen in waxaasoo dhan la saaraya jaaniga, leanno dhaawiciisi hore iyo dhibkuu geystay baa sabab u ahaa ninka in meel labaad laga duleeliyo, meel kale laga sii jeexo, daawo iyo danayn darteed loo yeelo. Dhibkuu keenay bay ka dhalatay, isagaa qaaday. Waa shaaficiyadu sida u badan yihiin. Sirajudiin Albulqiini asagu waa diidan yahay fi tasxiil minhaaj kitaabka la yidhaahdo, wiilkiisuna waa ka soo guuriyey, Ibnuciraaqina waa soo guurshay. Wuxuu le walarjaxu ninkii hore waxaa saaran dhibkuu geystay keliya, walaa taksibu kullu nafsin ila calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dhibkan iyo howlahan dhakhtar baa geystay, majruuxi baa yidhahaa sidaa la ii daaway, isaga u taallaa, anugu wixii horeen geystay baa laygu leeyahay. Warkaa Bulqiini ilama saxno, warkaa Bulqiini ilama saxno, warka kalea ka xog badan. Labadaa ra'yi baa jirta, inaad la socotaan waa muhiim. Wa ma'muumatun wa fii ma'muumatin cafwan, nabarkii habaraystay ee intuu madaxa lagaaga dhufto ama wejiga maskaxda u dhacay, xuubkii maskaxda dilaaciyey, thuluthu diya, maskaxdana aan dhib u geysanin. Hadda Baashi oo bannaanka taallo, maskaxdii oo cad baa muuqata oo xuubkii la dilaaciyey. Wa ma'muumatin, tii habaraysatay maskaxda gaadhayna, thuluthu diya, magtaada thuludkeed baa ka waajibi. Magtaada kolba intay tahay, adiga magtaada dhibku gaadhan baa la eegaya. Thuluthu diya haddaad 100 la tahay, 33 xalaad iyo hal daloolkeed. Haddii aad tahay haweeneyna maxaa waajibaya? 50. Maxaa thuluth ah? 50 maxaa thuluth? Ma 15 ma dhanno, mise waa 18ba, 18 iyo jajab meelahaas. Taa waa garateen, iskaga tago. Taana iyadna xadiid baa ku yimid saxiixa, ijmaacna wadaaddaa soo guuriyey. Ijmaaca hadduu asax, haddii kaleba wa fi lma'muumati thuluthu diya saxiixa haabit can rasul lah sal slam. Walow awdaxa, hadduu laf caddeeyo, nin baa nabar kugu dhuftay madaxa iyo wejiga caddeeyey, wahashama aakharu, saasaa wanaagsan. Fa'daasi sax ma aha, muxararkaa saasaa ku qoran wahashama, fau tacqiibkaasi looma baahno, way hormari kartaa. Haddaan anugu marka hore lafta ku jabiyo oo haddana mid kale ku caddeeyo, waa isku mid. Marka fa'dan fahashama ma fiicno, wow baa ka wanaagsan, waana sida uu ka cabiray Abulqaasim Alraafici fi lmuxarar. Walow awdaxa, hadduu lafta ruux baa lafta ku caddeeyey, wahashama aakharu, midkan laftii la caddeeyey buu jebiyey, wanaqala haaliu, mid saddexaadna laftii buu meeshii ka raray, wa ama raabicu, mid kalena maskaxduba ku harhsaday. Afar baa iskugu kaa tagtay. Minhaaj baa la yidhaahdaa, wax walba oo dhici kara iman karuu marka qadaraya. Nin baa bur isla qaaday, laftu ku caddeeyey, laakiin ma jebinin. Ku kalaa yidhi anna iga day, laftiibuu ku jebiyey. Ku kale war ninka dila, waa kibreye, laftu asna meesha ka sii qaaday. Ku baa yidhi israaciya, maskaxduuba soo caddeeyey isaguna. Reebel baa mataa iskugu kaa taga. Hadde Soomaali waa taqaanaa, qolyo markay dagaal arkaan ba burka iska qaataa jiro oo dhihi ninka maxaa lagu dili baan dhahayn. Marka afar nin baa iskugu kaa tagtay. Midka u dambeeyey muxuu sameeyey? Maskaxdii buu bannaanka soo dhigay, xuubkeedii buu bannaanka dhigay, ayadii baa meesha. Facalaa kullin, mid walba waxaa saaran min ahalaaثati aluwal, saddexda hore ah, khamsatu min alibil, nin walba shan geela lagu xukumay. Ninka u horreeya laakiin asagu shanta geela waxay ku waajibay marka lagu cafiyo qisaasta laga cafiyo. Ila waad soo marteen fii kitaabi alqisaas bilowgiisi aan ku soo marray, muudixadu ayadu waa lagaa qisaasan karaa, muudixadu qisaas baa ka waajibi. Haddii dii lagu cafiyana waa shantan hadda laguu sheegay, shanta geela.
Laakiin haashimo iyo munaqilo iyo jaa'ifo, cafwan, iyo daamiqo, kuwaasoo dhan ma noqon karin, ma geli karin qisaas, ma geli jirin. Marka facala athalaثat اluwal khamsatu min alibili, midka u horeeya qisaas baa waajib ku ah, haddii diya lagu cafiyana shantoo bixin. Maxaa yeele ka u horeeya shanta waxay ku fuushay waa muudixa, haddii isagoo laf buu caddeeyey shan geela. Ka labaadna waa haashimuu la yimidoo haashimo 10 bay ahaydee, tobankeeda shan nin baa qaatay oo ninka hore ku caddeeyey ah, lafta jebinteedii besaa lagu xukumay oo shantii ah. Kii saddexaad ee laftii meesha ka rarayna munaqilu la yimid, sooma munaqilo 15 bay ahayde, tobankii hore waxaa la tegey kii ku caddeeyey iyo kii lafta jebiyey. Kii ku caddeeyey shan geela lagu xukumay, kii lafta jebiyeyna shan geela, 10 waa baxday. Maxaa ka dhiman munaqila diyadeedii? Shan. Shantaasaasna la saari, saddexdaasaa saasay ku baxeen. Inaad garateen bay la tahay. Ninka afraad baa hadhay ee xuubka maskaxda tegey. Waalraabicu wa cala araabicina tamaamu thuluth. Ka afraad waxaa ku waajibaya thuludkii dhammaystirkiisii baa isaga fuulaya, lianna maxaa yeelay waa wixii ka dheeraadka ah weeye diyatulmunaqila oo 33 xalaad. Maxaa ka dhiman markaas? Maxaynu ka goynay 33 xalaad iyo hal doloolkeed, shan un ka 15 ka gooye, 18 iyo thuluthaan meelahaasaa soo hadhi. 18 halaad iyo jajabkaasa asaga la saaraya, waa wixii ka dhimanaa thuluthu diya oo ile ma'muuma iska lahayd. Ayib, waa 18 halaad iyo hal thuludkeed, hal doloolkeed wey. Nin walba jinaayadiisii baa sidaa noqotay wey. Jinaayada meesha u sarraysay maxay ahayd? 33 halaad laf haddii inta halkaa lagugu dhufto, la caddeeyo, la jebiyo, lafta la raro, xuubka maskax hal nin uu tago, hal nin baa matalan nabar kugu dhuftay, maskaxda xuubkeeda buu dilaaciyey, maxaa lagu xukumi lahaa? Ma'muumo. 33 halaad intun bay qaybsan u kala gogo wey. Nabarkii hal nin hadduu kugu dhufto 33 halaad lagu xukumi lahaa iyo hal uludkeed ayaa afartan nin loo qaybinayaa wey. See loogu qaybina cadaaladdu? Ninkii u horreeye ku caddeeyey shan halaad, kii lafta jebiyey shan halaad, kii kale ee raray asaguna shan halaad, 15. Adaa xuubka tegey soo ma aha oo xuubka dilaaciyey, inta dhiman qaado wey. Qandiga inta ku soo hadhay ee diyada ah la kaco, iska bixi wey.
Kan u dambeeya oo ma'muumada suul baa loo siiyey isaga dhankeeda.
Fuul looma siinin, 15 baaba laga riday.
Sideed soo ma bixiyin thuluth diin.
Thuluthu diya muxuu ah? Waa 33 halaad. Adiga magtaada waa imise? Magtaadu soo ma ahayn 100? Thuludkeedu waa maxay? Waa 33 halaad wey. Thuluthu diyuhu, thuluthu diyaha magta guud baynu ka hadlayna, ma aha thuluthu diyadii 33-ka ma aha, ee diyadii guud ee 33da ahayd thuludkeed baa laleeyahay adugu bixi. Ayib, wاraabicu cala araabici waxaa weeye tamaamu thuluthi, magti ma'muumada dhammaystirkeeda baa laga rabaa. Magti ma'muumadoo 15 laga gooyey wixii ka soo hadhay baa qaada laleeyahay oo 18 halaad iyo hal daloolkeed ah, saddex loo qaybshay. Washijaaju taas wuxuu dhammeeyey sheekhu wixii ku dhacay shijaaju ra'si waalwajhi, waa muudixo iyo haashimo iyo munaqilo iyo ma'muum u qaybshay, waana ka soo baxay. Wuxuu hadda u gudbahayaa dhaawacyada jirka intiisa kala gaadhayay iyo dhaawacii ka sokeeyey muudixada ood soo marteen: xaarisadii, daamiyadii, daamicadii, baadicadii, mutalaaximadii, simxaaqi. Shantii dhaawac intaan lafta la gaadhay ka sokeeyey buu hadda ka hadlaaya. Washijaaju dhaawac dakharadii qabla almuudixati, caddaysada ka horreeyey, in curifad haddii la garto nisbatuha aanadeeda minha min almuudixati ooga aana ah, wajaba waxaa waajibaya qistun gabal baa waajibi diyada ka mida oo min arshiha arshi almuudixa ah. Wuxuu yidhi nabaradii wejiga ku dhacay ama madaxa ku dhacayay, xanguruufaa ku gaadhay, xoogow nabar kasii culus baa goodho dhiig kaa keenay, Mid hilibkii dhex galay, mid hilibkii ku aroorayba, mid lafti ku dhowaaday, xuubka lafta mid tagay. Intaasaynu soo marray. Daamiyo iyo cafwan xaariso xangurfo ahayd iyo daamiyo iyo baadico iyo mutalaaxmiyo simxa, shantaas weeye. Daamico gadaal baynu kaga daro matniga, laakiin maydan ku soo marin oo culummada kale shaaficiyada sheegay, dhib ma laha. Intaasoo dhanba waxaan fiirinaynaa sida hadda matni inagoo qoran, muudixo halka hadday kaaga dhacdo ama madaxa ay kaaga dhacdo, imise sentimitir baa lagu gaadhaa lafta? Yaad qiyaasaysaa. Waxaa lagu gaadhaa lafta 5 sentimitir. Haddaba nabarkan ku gaadhay ee muudixada aan dhannayn ee ka sokeeya imise sentimitir buu dhan yahay? 3 sentimitir. Muudixa maxaa ka dhiman? 2 senti. Saddexdaad iska bixi wey, ilaa halka sentiba hal baa ku aadanayd. Haddii lagu halka laga bilaabo gankan ilaa laftu waa 5 sentimitir lagu yidhaahdo, waana siday u badan tahay, 5 bay ku qiyaasan dhakhaatiirtu, marna 4. Dadka kale hilib badanoo mid baa faash oo madaxiisu waxaa saaran kibis badan baa saaran, ninna waa qarawax wixiisu. Marka 5 baa ugu badan, 3 iyo 2 iyo 2 iyo bar baana ugu yar. Marka intii unbaad qiyaasi, shantii halaad unbaad u qaybin nabarkan, wuxuu ka qaataad siin. In curifat haddii la garta nisbatuhaa, nisbatu shaja wey aw ishijaaj minha min almuudixa, wajaba waxaa waajiba qistun juzun baa waajiba min addiya ka midoo min arshiha, arshi lmuudixa, min arshi lmuudixa. Maxaa yahay xageen ka keennay middanna? Masaladan daliilkeedu waxaa weeye, culamadu waxay ku ijmaaceen sida Ibnu Mudur soo guriy, Ibnu Qudaama wakadalika Ibnu Qataan Alfasi, Ibnu Xasan far buu asagu geliyaaye. Waxay ku ijmaaceen culummadu maa duuna almuudixa, laf caddaysa wixii ka sokeeya waa xaq aadame in la dandhabo waa waajib. Xaq aadama weeye in la dandhabo waa waajib, bilaashna ma noqonayo. Hadda waanku xagta dhiigun baa kaa keena or iska tag, ma soconayso. Maanaa lafku jabiyey aayar sakiintu in yar bay saa kuu taabatay, hilibka maanaa dhaafay. Sheekada raqiiska adaa lagu yidhaahdaa. Marba haddaad ruux bini aadama qajaf ka siiso, waxaa weeye madaxana wax ka gaadhsiiye wejigu, leanna wejiga madaxu waa ka daran yahay xubnaha kale. Waa meesha bilicda, waa meesha lagu xaragoodo, waa wixii dadka ay arkahayeen, waa xubin aan xubnaha la mid ahayn, ka khatarsan. Wixii gaadha waa loo dhintaa, foolxumo iyo sheen buu keenayaa, inaad madaxa duuduubto isqarisay keenaysaa. Meelahan kale wixii kaa gaadha shaarkaaba ku filan, koor baad noo soo xidhanaysa, weligaan lagu ogaan, islaantaada unbaa kaa warqabta ama hooyadaa iyo ahalkaadi ku yaqaana waagaad yarayd. Laakiin meeshan iyo wejiga wixii kaa gaadha iyo madaxu waxaan qarsoomin weyn, xaggaa waa kaga khatarsan yahay xubnaha. Midda kale waa dhibaatada ka timaadana waa ka adagta dhibaatooyinka kale. Mar haddii lagu ijmaacay dhibkii ka sokeeyey muudixo inuu dan leeyahay lagu ijmaacay, haddaba laban baa inoo furan: inaan dhahno maa yaraahu alqaadi ha lagu xukumo, qaadigu wixii la quman ha loo daayo, iyo in Ilaahay meeshuu jaan gooyey aan oga qiyaas qaadanno oo muudixadii aan ku sargoosanno. Labadaa mid unbaa inoo furan. Wailaa haddaan la garanaynin, wailaa haddaan in lam tucraf nisbatuha weeye min almuudixa, haddii la garan waayo wey, haddaan la garanayn nabarka ku gaadhay inta uu muudixa ka dhan yahay ama u jiro la garan waayo, fa xukuumatun baa waajib maa yaraahu alqaadi. Qaadigaa markaa ku ijtihaaday. Remii baaba tahayba, qaadi miyii joogaa tahay, dhakhtar sentimitir wax kuu qiyaasa ma haysid, qori fiican intii la qoro falliiqoo meel kuu gaadha ma haysid, waxba garan maysid, ama ninkii baa qori gelin maysid ba, maxaa la samayn? Xaqaygana waan rabaa. Maa yaraahu alqaadi, qaadigu wuxuu markaa arko. Wailaa fa xukuumatun baa waajibi ka jurxi saa'iri albadani, jidhka intiisa ka dhaawaciisa kaa laga soo qaadaya. Dhaawac cududa kaa gaadhay, mid kaa gaadhay feedhaha, mid kaa gaadhay dhabarka, mid lugta, bawdyada, dhaawacyadaasoo kaa laga soo qaadi. Alimaam Shaafici fi lum wuxuu ku caddeeyey, Mukhtasar lmusanina ku cad, Mukhtasar lbuwaydina ku cad, Buwayti asna ku cad, Albuwayti ninkii Abu Yuusuf mise Abu Yacquub Yuusuf Albuwayti, waxaa ku cad saddexdaa kitaabba wixii aan ka ahayn muudixo, dakharada muudixa ka sokeeyo oo dhanba waa xukuumo, waa xukuumo. Alimaam Almaawardina Abulxasan fi kitaab Alxaawi Alkabiirna wuxuu u tiiriyey akharu asxaabi Shaafici, akharu alasxaab, wa huwa almansuusu fi lum wa fi lmukhtasar wa fi lbuwayti. Waxaa weeye in la yidhahdo xukuuma waajibayso, xaariso iyo daamico iyo baadico iyo mutalaaximo iyo simxaaq Intuu wax ka waajibi xukuumo hawsha ah in curifat nisbatuha minha wajaba qistu min arshiha, waxay leeyihiin sax ma aha. Adu waa la isayaa. Muhim sidaa uu sheegay Nawawi, Raaficina uu ugu horreeyey ayaa cadaaladda u dhow. Ama saaxibu lmadhab waxa asaga mansuuska ka ah waa sidan dambe, fa xukuumatun mutlaqan mutlaqan. Maxaa yeelay tawqiif ma jiro. Saaxib almadhab wuxuu leeyahay tawqiif ma jiro, nas ma hayno odhanaya ha looga qiyaas qaato, xadiid saxiixa ma jiro, ijmaacna ma jiro. Ijmaaca jirana waxaa weeye in hawsha aysan bilaash ahaynoo dan lagaa rabo, dankaasi qaadiga loo geeyey hawsha iyo xaqa simahaya ayaan leenahay bal ku ijtihaad, ninka dhib baa gaadhay, bal wuxun u garo caqligaada iyo cilmigaada diinta waxaad ka taqaan. Wa fii jaa'ifatin thuluthu diya, wa fii jaa'ifatin neefki nabarkii joofka iyo caloosha gaadhay uurku jirta u dhacay, thuluthu diyatin mag saddex meelood meesheed baa ka waajibi ruuxa mag. Xadiidkii Camr bn Xasm baa daliil ah. Wa fi ljaa'ifati thuluthu diya, ijmaacna waa la soo guurishay, jamaaca min alcilmi ijmac soo guuriya ijmacaas, laakiin ma sugno. Qolyaa nisfu diya waajibi, nisfu diya waajibi culamaa qabta. Jaa'ifadu magtaada kala barhkeed 50 way wadaaddaa qaba, 50, 33 aan u dayna markaa iyada ah. Mutaakhiriin dambe shaaficida qaybo ka mid ijmaca waa sheegaan, laakiin khilaaf culus baa jira oo saabiqa weliba. Wa fii jaa'ifatin thuluthu diyatin baa waajibaya. Wahiya jaa'ifa maxay tahay? Jaa'ifadu waa nabarka joofka u dhacay, magtaada saddex meelood meesheed. Haddaad dumar tahayna haddaynu soomay 18 iyo wax yar, haddii aad lab tahayna maxay ahayd? 16 miyay ahayd? 16 iyo jajab adugu ku kaas. Haddii aad nin tahayna markaa de waa 33 xalaad iyo hal daloolkeed. Wahiya jaa'ifa ha la qeexa wey. Jaa'ifa maxay tahay? Jaa'ifoy maxaa tahay? Jaa'ifadu tii aflagaadadeed ma aha. Soomaalidu maxay yidhahdaan jaa'ifo hebel way jaa'ifeeyey, macnaheedu waa maxay? Ma wii aflagaadeeye wey, way caaye weeye, way caayey, way igu afxumooday wey, weliba cayar kulul oo aan sahlanayn bay igu dhuftay wey. Wahiya jaa'ifadii jurxun waa dhaawac yanfudu gaadhaya ilaa jawfin calool u dhacahaya. Waa nabar saablayda ku dhacay ama meel kale dhabar ka yimid ama xagga hoose ka yimid ama dhuun iyo dhaqdhaqaaqda ka yimid, meeshu doonaa ka dhacee caloosha gudaha u dhacay, joofka u dhacay. Joofkii ka batnin caloosha oo kale weeye, wa sadrin laabtu nabarku kaaga dhacay halka xabadka ah guduhu u dhacay, wa thuqratin meesha dhaqdhaqaaqda dhuunta ah, dhuuntan kaaga shubaya meesha dhan Soomaalida ma taqaanaan. Wa thuqrati naxrin dhuunta duleelkeeda dhaqdhaqaaqdeeda, iyo wa jambin iyo dhinac. Wa jabiinin baa ii qoran waa tasxiif, wa jabiinin baa ii qoran waa khata. Wa jambin dhinac bay kaaga timid saablaydu, jaa'ifadu dhinac bay kaaga dhici kartaa. Wa jambin baa umka Shaafici ku qoran raxmat ullahi tacaala calayh, sidaasaa umka ku qoran. Lianna aljaa'ifata fi ljabiin, lianna laa jaa'ifata fi ljabiini bilaa khilaafin cinda shaaficiya. Jabiinku waa dhafoorka, dhafoorkan wixii kaaga dhaca jaa'ifa ma aha. Hadduu xagga maskaxda gaarana waa ma'muumo iyo daamiqo iyo tii loo yaqaano weeye, waad soo martee. Hadduu sidan u socdona ma aha jaa'ifa, shuqulkuma laha. Jabiin dhafoor ama kood ama dhinac oo dhabanka wixii kaaga dhaca jaa'ifa lama yidhaahda bilaa khilaaf. Hadduu maskaxda u dhaco kudiyaba ha noqdo oo ku xugum ha noqdo xagga jaa'ifada xugumkeeda, oo ma'muuma iyo jaa'ifa waa isku diyo, laakiin jaa'ifa lama yidhahdo, musamaha aljaafa ma qaadanaya, mustalaxa shuqulkuma laha. Marka waa tasxiif Shaafici. Wa janbin baa ku qoran umkiisa. Ibnu Ciraaq isagu wuxuu yidhaahdaa bacdu shaaficiya waxay markay meesha wajanbayni bay ka dhigeenoo waxay tatniyeeyeen labada dhinac. Wajambayntii ayaa la sii laaximiye, waxay noqotay wajabiinin bay isu beddeshay, ila jambayn iyo jabiin way isu dhow yihiin soo maaha? Ayib. Iyo wa khaasiratin kelida lagaaga dhufto caloosha u dhacday. Intaaba nabarku meeshuu doonaba ha kaa gaadhee, mar hadduu caloosha u soo dhaco jaa'ifaa la yidhaahdaa, jaa'ifaa la yidhaahdaa. Walaa yakhtalifu magtina marka waa lagaa rabaa hadi. Walaa marka laga hadlay waa 33 xalaad lagu leeyahay, waa nabarka calooshan u dhacay laakiin meel kale aan wax yeelin, beerkii wax ma yeelin, sambabihii wax ma yeelin, wadna wax ma yeelin, xidhma ma gurin. Nabarkaas waa nabarka laga hadlaya jaa'ifada ah ee 33 xalaad aad yeelanayso.
Ulu diya iyo hal daloolkeed. Laakiin hadduu nabarkii saablida ku dhaca, caloosha u dhacay, xubnaha kale iyo organigii, xubnihii iyo canaasirta kale wax yeelo, xukuumaa waajibaysa. Maa yaraahu alqaadi, beerkii buu wax yeelay, xiid buu gooyey, waa diyo kale. Waxaa laga yaabaa inay 50 halaad kugu gaadho, 60 kugu gaadho dhaawacay geysatay tooridu. Ayib, marka taa un iska ogow. Walaa yakhtalif, isweydaaran maayo, arshu muudixatin bikibariha wa siqariha. Muudixadu magteeda shanteed soo marteen isma garab marayo, isma weydaaranayo, isma khilaafayo yaraan iyo weynaan. Haddii 5 mitir lagu caddeeyo iyo haddii 20 lagu caddeeyo iyo haddii wejigoo dhanba caddaado oo laftii bannaanka lasoo dhigo iyo haddii irbad inay geli karta lagaa caddeeyo, kulli waa maxay? Waa 5 halaad uun, 5 halaad weeye. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisu muudaxay wax ku xidhan baan leenahay. Walxukmu idaa culliqa bismin, waxaan leenahay intii la helo yuktafaa biaqali darajaat. Qaacidada kale, alxukmu idaa culliqa bismin yuktafaa biaqali darajaat. Haddii lagu yidhi qoor xoree, ilmo yar hadda dhashay baan xorayn karaa oo addoon ah, oday weyn oo qaasho 80 jirna waan xorayn karaa, sheekh caalim oo addoonna waan xorayn karaa. Waxa la ii daray waxa u yaro uu ku baxaayo iyo iiga gudmahayaa. Sidoo kale haddii salaad tukaa lagu yidhi, waxaa kugu filan salaad maxaa u yar? Cinda Shaaficiya waxaa u yar rakcatun waaxida, wa cinda aljumhuur rakcataan baa u yar oo un lagu kala bixi. Ayib, marka biaqali darajaat, marka waxaa weeye ha badna ha yaraado waa isku dan. Mawdixa la helay ama ha badato ama ha yaraato, shan un bay leedahay. Tacalluqan waxaan ku dhegaynaa magacii Ilahay wax ku xidhay baa muudixa waan lahaya. Walow awdaxa, haddaba wuxuu u gudbay masalo kale oo khulaasadu ay tahay: ida itaxadat ilmuudixatu fa arshun waaxidun, waida tacadadat fa arshaan aw alaatu uruush ila aakhirihi. Muudixadu hadday hal mid tahay, hal mid weeye, ha ballaadhato ama ha yaraatee, waa hal mid, hal diyo unbay leedahay oo 5 halaad ah. Laakiin hadday tirowdo tacadudo, diyo iyo ma kala duwanoo badan bay yeelanaysa. Tacadudka marka muudixaduna dhowr sabab buu ka yimaadaa, ilaa afar sabab buu sheekhu sheegi doonaa. Marka tacadud suura iyo tacadud almaxal iyo tacadud muxuu ahaa aljaani aw almuudix iyo tacadud alxukmi, afartaasuu ka dhigi doonaa, afartaasuu ka dhigi. Tii hore inoogu bilaabo tacadud suura. Walow awdaxa, hadduu lafti ka caddeeyo ninkii uu dhib mawdicayn, laba meelood, laba meelood buu ka caddeeyey. Halkaa wejiga ah yuu nabar kaaga dhufto, laftii baa caddaatay. Geeskaana nabar buu ku dhufto, laftii baa caddaatay. Meeqa mawdixa weeye? Walow awdaxa, hadduu caddeeya mawdicayni muudixatayni, bacdu nusakh baa qoraya, aniga laakiin mawdicayni bisa ii qoran. Walow awdaxa mawdicayn, laba meelood buu ka caddeeyey lafti, baynahumaa u dhaxeeyo laxmun hilib iyo wajildun harag, qiila waxaa la yidhi aw axaduhumaa midkood u dhaxeeyo, fa muudixataani wey. Laba nabar baa lagugu dhuftoo lafti caddeeyey oo laba kala meelood ah. Labada nabarna hilib iyo waxaa u dhaxeeya iyo harag. Nabarkanna halkanuu ku yaalla, kuna halkanuu ku yaalla, mid walba hilib iyo harag baa u dhexeeya, dhexdooda yaalla. Waa ka hore. Waqiila aw axaduhuma, aw axaduhuma, qiil ba wuxuu leeyahay ama harag baa u dhaxeeya ama hilib baa u dhexeeya. Qasama inay israacaan qiilku saasuu ku leeyahay, midkood baa ku filan. Nabarkii anqacda ku siiyey hadduu labada lafoodba caddeeyo, hilibka ganki maqaarkii iyo saantina uu qaado, laakiin weli hilib u dhexeeya labada nabar, waa maxay? Waa laba caddayso wey, waa laba laf caddayso, laba diyaa lagaa raba oo 10 halaada, 5 iyo 5. Qiilku warkiisu marka waa sida. Marka waa maxay? Suuradii bay isku khilaafeen wey. Tacadud suura, suurat waa wejigii, mawdicu waa mawdic, waa wejigii ama waa madaxii. Mawdicu waa hal meel, laakiin waa laba kala god, laba kale oo suuradii baa kala duwan. Walow inqasamad, hadda wuxuu u gudbay tacadud almuudixati bitacadud xukmi, bitacadud xukmi buu u gudbay. Xukumkoodii baa kala duwanoo midna kas baa lagugu dhuftay, midna kamabay kugu dhacday. Nabarkii aan wejiga kaaga dhuftay, geeska kaaga dhuftay, kas baan kugu dhuftay, waan kula dagaalamay.
Midda kale anoo le war aad tira war raalli aho, waa khaldamay, shaydaan baa i qaaday, burburka haddana kugu soo dhaco, barta kaaga dhaca haddana. Midna waa gef, midna waa kas, mid waa kama, midna waa kas. Walow inqasamat, hadday qaybsanto muudixatu caddaysadiisii camdan wa khatan, kama iyo kas bay u qaybsantay, waa xugum isaguna. Aw shamilad, tanna waa tacadul maxalli, waa tacadul maxalli, waa suuradii saddexaad. Aw shamilad, waxay wada gaadhay ra'san wajan, nabarka halkaasaa lagaaga dhuftay, timahay wejigu iska galaan iyo madaxu halkaasaa lagaaga dhuftay, qayb madaxana way caddahay, wejiguna waa cad yahay, ul dheer baa lagugu ballaadhiyey, markaas waxay wada caddaysay timoolayda iyo ilaa wejiga. Marka waxaa tacaduday maxalkii. Ayib. Aw shamilad, waxay gaadhay muudixadii ra'san madax iyo wajan be, fa muudixataani, saddexda suuraba, tacadud suurati iyo tacadud xukmi iyo tacadud maxalli, saddexdaasaynu soo mar. Laba muudixo wey, maxaa yeelay waa xukun baa, midna waa kama, midna waa kas, waa kala duwan yihiin. Maxalkii baa tacdi, midna waa madaxa, midna waa wejiga, waa kala duwan yihiin. Isku meel bay ahaayeene oo isla wejiga ama madaxee laba god bay kala noqdeenoo hilib u dhaxeeyo oo suuradii ah. Waqiila, waxaa la yidhi maya, muudixatun wey. Qiilkaasu wuxuu leeyahay hayna wareynina, baashu waa iska hal nabar wey, kas iyo kama waa hal muudixo, maadaama jaanigu uu waaxid yahay, jaanigu ka fiirinaya ninka dhibka geysiso waaxid ma ahaa, muudixa waaxida wey. Halkaasuu qiil isagu maraya. Qiilka marka waa hawshiisu ma tabar badno, isagoo suurada guud buu fiirinaya. Suurada u dambaysay afraad ee ahayd muudixadii oo tirowday, maxay ku tirowday? Bitacadudi alfaacili buu hadda u gudbay. Walow wasaca, hadduu ballaadhiyo muudixatahu, caddaysadiisii buu ballaadhiyey, fawaaxidun cala asaxiix. Nin baa nabar kugu dhufta, laftu caddeeyey, markaasaa yaan ku uhi shan haad baa kugu waajibtay, kaba tag buu waa ballaadhinaya, uu ku ballaadhiyey, nabarkii buuba sii wadayba, hal sinti buu ku ahaayee 10 sinti buu ka dhigay, laftii oo bannaanka taallo sacab la saari karaa sooba. Walow wasaca, hadduu ballaadhiyo muudixatahu, caddays nabarku asaguu geystay ee lafta uu ku caddeeyey yuu sii ballaadhiyey qudhigiisi, fa muudixatun waaxidatun waa hal laf caddaysa weeye cala sacdaynu qabsan, laanna maxaa yeelay qiyaasan calaa maa low ataa biha ibtidaa'an baan leenahay. Marka u horraysaba hadduu la yimaado oo nabar weyn oo lafta caddeeya halkaa laga ilaa geeska ku caddeeyo, soo shan un ma ahayn? Haa, haddana haddaan intaan ku caddeeyo ayadoon weli bogsan aan ka daba tagoon sii ballaarsho, hal muudixo un weeye, waa hal un diyo oo shan halaada xoogow. Laakiin waxaa ku jira, waxaad moodaa baashu in ninkii lagu xadgudbay. Ma aha, way bannaan tahay hawshu. Falku waa fal xaaraana, waa lagu tacsiiri, waa lagu garbaashi. Waxa laga hadlaya waa diyadii. Aw hayruhu, aw wasaca hayruhu weeye, ama muudixadiisi nin kaleba sii ballaadhay. Mid baa nabar kugu dhuftay, laftii caddeeyey hal sentimitir ku kalaaba soo ordoo shan ku daray, shan buu ku daray. Tacadudku marka halkan ka bilaabanaya, kii hore ilaa hal nin buu ahaaye, kaanuu ka bilaabanaya. Aw hayruhu baa caddeeyey, aw wasaca muudixatahu hayruhu, marka fatintaani ay famuudixataani, laba muudixa markaa waajibaya markaa iyada ah, litacadud jaani, jaaniga ayaa marka tiroobay. Walianna ficla alghayri laa yanbani cala, walianna ficla shakhsi laa yanbani cala hayrihi baa yaan dhahnaa. Aslan waxa u ah walaa taksibu kullu nafsin ila calayha. Ayib, bacdu nusakh aw hayrihi bay leeyihiin, aw hayrihi, hayriha marka haddii la yidhahdo muudixadaad ku cadfin, aw muudixata hayrihi buu yuu waasiciyo weeye. Ayib, waljaa'ifatu ka muudixatin fi tacadudi, waa iska dhib yar tahay. Jaa'ifaduna nabarka saablayda ku dhacana ka muudixatin buu la too yahay fi tacadudi, xagga tirowga, fi suurati wa fi tacadudi almaxalli wa fi tacadudi alxukmi wa tacadudi alfaacili. Tii hadda aad soo martoo kale jaa'ifataan bay noqon karaan, jaa'ifa waaxiday noqon karaan. Walow nafadat, hadday tallowdo, hadday gaadho, cafwan, walow nafadat, hadday gaadho nabarkii fii batin buu gaadhay, wa kharajat min dahrin, fajaa'ifataani fi lasaxi. Waa hawl ku badan Soomaalida, waagi hore qariib bay, laakiin hadda way ku badanta. Xabadda weeye, Bacda lagaa siiya xabaddu fedhaga xagee ka boodi? Dhabarkay ka boodaysa. Dhabarka lagaga soo dhuftay, calooshii ka boodi iyo meelahaas keliyihii ka baxaysa. Xabad ma meel fadhiisata inay soo daashaba mooyeen. Walow nafadad, hadday ka dustay gaadho weeye, fii batnin bay ka dustay, fii batn yani walow nafadad ilaa batnin bay ka dhigan tahay, calooshii bay u dhacday nabarku. Wa kharajat, waxayna ka baxday, min dahri, dhabar bay ka dustay. Fajaa'ifatani waa laba saabley, laba jaa'ifo. Mid walba maxay ahayd? 33 halaad iyo hal doloolkeed, 66 halaad iyo hal saddex loo qaybiya labadeed labadeed. Adoo marka iskaba nool yaabad geel ka dhargaysa marka iyada. Fajaa'ifataani fi lasaxi, cala nas baa ku ficnay meeshaasi uu casax yidhi, cala nas baa ku ficnay, lianna hada huwa almansuus fi lum, khilaafna ma jiraba. Shaafici agtiisa wuu caddeeyey imaamku cala nas fi lum buu ku caddeeyey inay jaa'ifo tahay. Marka waxaana loo deliishaday madluulkii luqawi, mafhuumkii jaa'ifada waan haynaa. Jaa'ifa ama dhabar ha kaaga timaado ama calool ha kaaga timaadee, waa nabaru caloosho u dhacay, waan haynaa. Haddaad diidaanna, Sayidina Abubakar baa fatwooday xilligiisi la weydiiyey. Nin baa nin leeb ku dhuftay, bartaasuu ka taagay, markaasuu dhabarka ka dusay. Waran baa nin kale ku dhuftay, xagga kale oga tusiyey. Abubakar baa loo keenay, wuxuu yidhi waa laba jaa'ifo, 66 xalaad iyo ulutaan buu xukumay. Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba, saxaabi khilaafay oo khilaafka uu ka sugan yahay ma jiro. Saxaaba Cali ba muxuu ahaa, Mascuud baa laga soo guriyay khilaaf mise Zayd, kamana asixin siduu Mundir uu sheegay. Marka aanu iskaga tagno xabadoo kale way hadde xabaddu way dustaa, laba jaa'ifo, laba jaa'ifo. Walow awsala, hadduu gaadhsiiyo, jawfahu, calooshiisa wuxuu gaadhsiiy, sinaanan, caarad, lahu tarafaani, laba fidood leh, fatintaani, waran laba afla ah oo laba faraaqla ah baan kugu dhufto, kugu tumaatiyey. Waa waran hadda laba fidood buu leeyahay, midna halkan ay kaa gashay naaska hoostiisa ah, midna xudun waxay ku aaday meesha laabxuunshada ah, labaduba gudahay u dhaceen. Hilibka u dhaxeeyeyna weli waa nool yahay, labada godna bishardi salaamati alxaajizi baynahuma, matniga yunku khaldin, bishardi salaamati alxaajizi baynahuma. Hadday waranku laba aflaha haba ku galo oo isku fura meesha oo caloosha ugu wada dhaco, waa hal jaa'ifo. Laakiin laba fidood buu lahaa, fiidna gudahay dhacday, tii kalena gudahay u dhacday, hilibka u dhexeeyey labada faraaqna ee warankana ama maxaan ku dhaha eebadana waxaa weeye way nooshahay. Markaa laba jaa'ifo wey. Walow awsala, hadduu gaadhsiiyo, jawfahu, calooshiisii iyo gudihiisii, sinaanan, caarad, waxa caaradda leh. Sinaankaas sinaanka waranna waa la yidhahdaa, bisayfi wasinaan waranna waa la yidhahda, laakiin caaradun baa loo jeeda. Lahu tarafaani, laba fidood leh, calooshii bay gaadheen soo maa? Fatintaani bishardi salaamati alxaajizi baynahuma, laba jaa'ifa ayadna waajibaysa, laba jaa'ifa waajibaysa. Maxaa qiyaasan maa low ajaafahu jaa'ifatayn baan leenahay. Hadduu laba toos ugu dhufto laba ma waajib, halkana mid kaa geliyo, kukan halkana kaa geliyo, laban bay noqon lahaayeen. Waranka hal mar aan tuuray ee laba faraqyaha ee midna xagga u dhacay, midna xagga u dhacay, dhexdiina ay bad qabto, waxaa weeye waa laba jaa'if. Almihii mafhuumkii shaaricu sheegay baa la helay wey. Jaa'ifaan helay, wayna tacaduday, xaqa waa lagugu leh, iska bixi xoolaha.
Ka dhex baxdana waa labaduba ka dhex baxaan waa
Hadday ka dhex baxdo ay dhabarka tagtana afar bay isu bedelaysa, afar jaa'ifo wey, afar jaa'ifo wey. Dhabarka laakiin markay ka baxaysa hadday hal nabar noqotona saddex jaa'ifo wey. Hadday laakiin warankii caadada u socday dhankan dhabarkana uu ka boodo, afar jaa'ifa laga rabaa, ila laba godoo bannaanka iyo laba xaggaa soo maaha, afar jaa'if. Hadday calooshii xidmihii iyo calooshii iyo wadnihii iyo sambabkii iyo uurku jirtii wax noqotona xoolo kale weeye, fa xukuumatun 100 halaad inaad qaadataa laga yaaba. Walaa yasqutu alarshu, danki ku dhici maayo, biltixaami muudixatin wa jaa'ifatin, caddayso bogsatay iyo jaa'ifo bogsatay danku kuma dhaco. Lianna waa inagu soo marray diyaadka iyo jinaayaadka iyo xuduuddu waxay ku tacalluqdaa xaal aljinaaya, xaal aljinaaya ma xaq ugu sugnaaday weeye. Nin baa hadda kahor xabadkan laga dharkay ka baxday, waa la daa, waa bogsatay, waa wax ma qabtid, hadda xaq uma ma dhihi kartid. Bogsadku ano Ilaahay baa i caafiyey, soo adii maadan dilnaa, xoolihii iska bixi wey.
Ayib, hadda waata dhagdhag baaba tahay, meeshii baaba quruxsan tahay, waxba kaama muuqdee, hore iskaga socinta neshaa ka dhigo, aday kuu taalla. Biltixaami muudixatin, muudixa bogsadkeed iyo wajaa'ifatin, bikhilaafi cawdi sinni. Muxuu uga ixtiraazayaa inuu dib u dhigtaa fiicnayd oo masalada uu ku keeno meesha ilkaha, lanno ilkuhu ilig haddii lagaa rido oo uu meesha ku soo noqdo oo uu fiicnaado, waan gaari doonaa in aan diye iyo dan midna laiskugu lahayn iyo qisaas. Hor qaybna waynu soo marrayba oo waxaa ku soo marray qisaasta haddii ilig lagaa rido, iligaas hadda kahor uusan dhicin oo ilmo yar aad ahayd, xilliga ayada qisaasna ma jirto, diyana ma jirto, waa la sugi. Markuu wiilkii xilligii ilku u soo bixi jireen la gaadho unbaa la iligii inuu soo noqdo iyo inuu soo noqonin ixaaladii marka maantaad gaadhaysa insha Allah. Taasuu marka ixtiraazaya muudixo iyo jaa'ifa hamoodin, iligoo kale hamoodin buu sheekhu ku leh. Ilig waa baab gooni ah, nabaradan laakiin ayagu bogsadku kuma dhaco xaqoodu. Walmadhab sida lagu tegay, meeshuu madhab yidhi sax ma aha, lianna hal qowl oo imaam Shaafici uu leeyahay mashhuura meesha ku jira, nas mashhuura Shaafici baa meesha ku jira, iyo qowl mukharaj ah iyo wej daciif ah. Qowl mukharaj aw wajhun daciif baa ku jira meesha, ima qowl mukharaj aw wajhun daciif, laakiin qowl mansuusoo mashhuura jira. Muqadimada minhaajka wuxuu inoogu soo sheegay taasoo kale inuu ka cabiri doono cala annas. Masaladu hadday laba qowl ku jiraan, qowl mansuusa iyo qowl mukharaj ah, waxaan dhihi doonaaba kusoo yidhi cala annas. Marka in laga cabiray ahayd cala annas, sidaasaana sax ah. Walmadhab marka waxaa loogu talagalay markay isku khilaafaan shaaficiyadu, Shaafici masale meeqa qowl buu ka leeyahay, maya sidan uu ka yidhi, ma kama dhihina sidan uu ka yidhi, sidana lagaa yidhi, markaasaa lagu kala rajaxaa cala almadhab. Wa ikhtilaafu turuq asxaab fi xikaayati almadhab baa la yidhahdaa, ee ma aha hadda tan oo kale sax maaha. Waxaan ka soo baxnay waaxdii koobaad ee ahayd aljiraaxaat, aljurxu maa duuna nafsi, saddex xubin buu ahaa: aljurxu iyo ibaanatu cudwin iyo isaalatu manfaca. Waxaad ka soo baxeen waaxdii koobaad ahayd aljurxu wamaa yatacallaqu bihi. Hadda wuxuu bilaabayaa xubnihii la gooyey xukumkoodii. Walmadhabu sida lagu tego waxaa weeye xubnahaasi la gooyey ee uu ka hadli doono sheekhu waa 15 xubin, 15 xubin. Haddii la faahfaahshana waa 16 xubin cinda Shaaficiya. Manaaficda ayaguna la zuuliye uu ka hadli doono ee diyada leh waa 12 cinda Shaaficiya. Matnay ku iman 12 manfaco iyo 15 xubin ayaa kugu dhiman. Waanu soo martay marka jiraaxi oo saddex qaybood ahaa, jaa'ifo gooni budagooni u tuman ah, iyo dakharada jirka intiisa kala gaadha, iyo wixii madax iyo weji ku dhaca. Soo xubno kooban maaha, qudaad baad noqonaysaa, baasha iska xifdiya oo iska fiiriya. Walmadhab sida lagu tago waxaa weeye anna fi ludunayn, wadaantii reerkeeda keentaa reer toleed keentaa la yidhi. Ninka fiqiga Shaaficiga barta ayaa fiqi kale u gudba. Waxay wahaabiye ku rafaada waxaa weye 20 sano, 30 sano, mar durur biyaa la akhriyi, mar Abushujaac baa laga sii dayn, mar Buluqmaraan baa loo noqon, mar Cumdaa loo soo noqon, mar Rawdulmurbci baa la aadi, Izaadulmustaqnic miyuu ahaa baa la aadi, marna Minhaaj baa la akhriyi. Wareer. Marka hore madhab mucayana lagu tababartaa, la fahmaa usuushiisa, furuucdiisa. Markaad aad fuulma barato sidii loo leeda fuulo fardaha, kadibna madhabta kale la aadaa. Wixii keliya un madhabka lagu haysta kadib baa la ogaadaa. Laakiin haddaadan asaas weel xagee ka tolmaa, haani xagee ka tolantaa, salka sal la'aan baa jirta. Sal la'aan iska ilaaliya fiqiga laa madhabka la yidhaha. Allaa madhabiya waa aafo wey. Allaa madhabiya waa aafo fi talab alcilmi iyo atadaruj fi talab alcilmi. Musiibo ka weyn ma jirto. Hadaad doonayso in wax kuu baxaan, horta fiqi mucayana, madhab mucayana tabni calayhi tafaquhaka inaad xayimato. Hadaad doonto Xanafiye maag, aday kuu taallaa. Hadaad doonto Maalikiye maag, xanaabilo maag, horta bal madhab mucayana baro. Madhabka mucayankana haddii islugoynine, waddanka aad joogto madhabka ku badan ee laga yaqaano baro. Soomaaliya xambaliyaha la soo aadin xanaabilo. Waa adoo intaad beriga Eshiya tegay uun la soo fadhiistay Shaafici baana, dadna Xanafiye bur kugu lafa bixiya. Ama intaad Libiya iyo tagta Tunis iyo Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Morocco iyo Mauritania aad tirada waxaan ahay Xanafi oo Maalikiya nafta kaa gooya. Marka waxaa weeye meeshaad joogto madhabka saa'idka ka ummadda aad wax u tari karto baro marka hore. Kadibna haddii Ilaahay carabka kuu furo oo.
Hawsha kuu baxdo mujtahid mutlaqa baa noqday kuu taal, laakiin marka hore bal asaaska yuusan ka hallaabin. Asaas hallowga wax badan baa aafeeyey. Walmadhab sida lagu tegay waxaa weeye ana fi ludunayn labadii dhagoodoo lagu xaabsho diyatan kaamila mag buuxdaa ka waajibi laa xukuumatan. Labada dhagood baa lagu gooyey, salka lagu xaabiyey, waa intana lagu goynaya, maaha maqalkii. Maqalku waa dambeeya, isaalat lmanaafic buu ku iman doonaa maqalku oo 12-ka ah. Dhegtan taagan baa lagula kacay, laftana laguma caddaynin. Haddii ayadoo lagu gooyo laftuna caddaato, waa maxay? Waa muudaxo kale. Labada lagood baa lagu gooyey, labada lafood waa caddaadeen, waa 110 halaad, 110 halaad. Tanna waa 50, tanna waa 50, labada lafood caddaadani 5 iyo 5, 110 halaad. Hadda waxa laga waa dhegta keliya oo lagu gooyey, laftuna aysan caddaanin, diyatan kaamila ka waajibi laa xukuumata. Axaadiis baa ku asaxday. Wa fi luduni 50 min alibil, halkii dheg 50, tii kalena 50, 200, 100 halaad cafwan. Sideedoo marka jidhkaadu xubnaha muhiimka ah wixii hal xubin ka ah waa mag buuxda, wixii laba xubin ana magti buuxda baa loo kala qaybin, wixii afar xubnoodana waa rubuc iyo rubuc. Labada dhagood laba xubin weeye, 50 iyo 50. Indhuhu waa labo, waa 50 iyo 50. Gacmuhu waa labo, waa 50 iyo 50. Maxaa kuu soo hadhay? Carabku waa hal xabo, haddii lagu xaabsho diya kaan 100 halaad weeye. Kii afarla ah, afarla, midka afarla ah waxaa loo qaybin magti 25, 25. Indhahoo kale xiribahooda, xiribta kore iyo ta hoose, baalka hore iyo baal, meeqa baal baad leedahay? Meeqa gembis baad leedahay? Afar gembis weeye. Qaybtan hoose haddaan ku qaado waa 25, qaybta korena 25, tanna 20, tanna 25, imise wey? 100. Kadib meelaha ama caleenha lagu geliyo ama caag gasho, maxaad naga heshay uun 100 hadood haysataa, aday kuu taalla. Laa xukuumadda, xadiid baa ku asaxa iskaga socdo. Wa bacdu udunin biqistihi, dhegta barhkeed haddii lagu gooyona biqistihi, qisti diya, 50kii baa loo qaybin sidii mawdaxada aad soo marteen. Dhegta qayb lagula kac waad qiyaasaysaa, dhegta maxaa ka maqan intaa. Ayib. Wa bacdun ay bacdu udun haddii lagu gooyana biqistihi, wixii diya oga waajibay baad u qiyaasaysaa, biqisti qisti diyati alwaajibati liludun baad u qiyaasi. Walow aybasahumaa, hadduuba ingejiyeba, nabar buu kugu dhufto dhankalaas, dhegtii baa ku ingitay, qallaf bir bay iska noqotay, dareen ma laha, waxba ma dareento, waana kuu taagan tahay, laakiin dabayshana waa kuu kaa celisaa, maqalkana waa kuu qabataa, laakiin waa caag meesha ka taagan wey. Walow aybasahum, labada dhagood hadduu qallafiyo ingejiyo, fadiyatun kaamila. Maxaa yeelay manfacadeeda maqsuudkeeda o dhan baa meesha ka baxday. Dareen bay lahayd oo xayawaanku kuu socdaa dareemaysa, way ingegan tahay, qurugayaha ku geli war ma hayso, dareenba ma laha. Marka manfacadii u weynayd ee maqsuudka ahayd baa meesha ka baxday, ixsaaska baa meesha ka baxay. Fadiyatun baa waajib. Taa waa iska ijtihaad, waa ijtihaad. Waxaan leenahay maadaama dhagtii la gooyey ee diyo kaamila ay ahayd oo 50 ama hadday laba yihiin ay 100 ahayd, hadday ayadii la engejiyo qori noqotona kaanamaa in la gooye ka dhigan tahay, fadiyatu. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid xukuumatun. Qowlka warkiisu ma sahlano. Qowlku wuxuu leeyahay ma jira nas muqadare hawshaasi, maa yaraahu alqaadi, 30 ha noqoto, 20 ha noqoto, ha loo daayo, lianna manfacadeedii ma wada tegin buu leeyahay. Bagaalyahan taagan iyo mikrofoonkan taagan codka waa kuu qabanaya, dabaysha waa kaa shalshelinaya, wax badan buu kuu qabanaya, laakiin waxaa maqan keliya dareenkii baa maqan. Quruxda waa kuu taagantahay weli, dhegti nina dheg fiican baa lagu moodahaya, dareenku baa ka maqani.
Manaaficda muxuu ugu darnaa?
Yaa
Manaaficda soo socota muxuu ugu darnaa?
laguma dari karo, waa cudwi, waa xubin, xubin weeye laga saaray xubinnimadii fiicnayd laga saaray. Amaa waxa manaaficda waa samciga, maqalka waa kuu jooga oo ku iman doona. Walow qatac hadduu goy yaabisatayni, laba ingegan buu yuu xaabiyeyba, horaa minallaahi bay kaa angageen, waad ku dhalatay iyagoo qallafsan baad ku dhalatay. Anuu marka dhaga meeshan taaganoo caaga baan xaabshay, fa xukuumatuma markaa waajibaysa qiyaasan cala alyadi ashallaa, calaa qadci yadi shallaa, gacan ingegan haddii la gooyo xukuumaa waajibi jirtay. Maxaan ku dhahdaa marka dhag ingeganna gacan ingegan bay la mid tahay, saasuu maray. Laakiin Nasaa-i waxaad ku soo marteen xadiidka Camr Shucayb can abi can jaddihi, Gacan ingeganoo la gooyey inay tahay ulutu diya. Il aan waxba arkayn laakiin godkeedii buuxinaysa, xaggana quruxsan, waa il quruxsan, godkiibay buuxinaysaa, waxba laakiin kama aragtid, waa lagaa riday 33 halaad, ulutu diya baan soo maray. Ilig madow oo halkaa saaran, afka laakiin kuu qurxinaya, waxna aad ku jabsanayso, walaa kugu madoobaaday, baa lagaa riday 33, cafwan, ulutu diya oo iliga shantiisa uludkeed ayuu yeelanaya. Xadiidka Xasan buu ahaa. Sayidina Cumar iyo Ibn Cabaas iyo Cali baana fatwooday, walaa mukhaalif lahu min asaxaaba. Ibn Xasan marka Xanafiyo iyo Maalikiyo iyo Shaafici intuu qabsaday yuu ku maadaystay markuu meesha marahay. Wuxuu leeyahay saxaabi baa hawshan fatwooday, walaa mukhaalifa lahu, fasaara ijmaacan baad nafta igu keentay meel geeyi bal waa tani. Cumar baa fatwooday, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ibn Cabaas baa fatwooday, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Cali baa fatwooday, walaa mukhaalifa lahu min maca xadiiثin marfuucin xasan cindakum buuri. Anugu Camru Shacbaan Cabi aan jaddi ma xujaystee, idinka xujaystee kana si dhaha. Waa wadaad lagu diray madaahibta, ma ogtahay. Almuhim, walow qadaca yaabisatayni fa xukuma. Ya dhagoolo wuu iman doonaa, yani aan waxba maqlayn, waa soo socdaa. Mise nimaan dheg ba lahayn baad u jeedaa, aan tan ba lahayn,
Wuu maqlaaya bas.
way soo socotaa insha Allah. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid diyatun mag baa waajibi. Qowl wuxuu leeyahay laba dhegoodoo taagtaagan oo engegan haddii lagu gooyo diya waajibi, diya ayaa waajibaysa. Maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay weliga gacan la dhaawacay oo dhaawacan oo la gooyey, ila diya waajib jirtay. Taasi marka waa xubinka koobaad. Maxaan soo maray? Maxaan nidhi waa 15 xubin ama 16 xubin koobaadee dheg ahaa waa dhammaysay. Xubinka labaad, wa kullu caynin nisfu diyati, il walbana waxaa ka waajibay nisfu diya. Wa kullu cayn, wa fii kulli caynin baa haddee socota. Wa fii kulli caynin, il walbana nisfu diyatin, ruuxa isha laga riday magtiisa nuskeed baa ka waajibay. Hadday haweeney tahay 25, hadduu nin yahayna 50, 50. Xadiidkii baana ku asaxay de Camr bn Xasm, wa fi lcaynayni diya. Walow caynu axwalaba Allah ka dhigo, mid ilqaytale ishiiba Allah ka dhigo, isha aad riday. Axwalku waa ninka indhihiisu isdhowraan, isdhowrtuu leeyahay Soomaalidu, way isdhowraan ama way kala jeedaan. Marka reer koonfureedku weershay u yaqaanaan, reer koonfureedka weershay yidhahda, idinku waad haddaad barateene, Soomaalida weershe ma taqaan. Weershuhu waa reer koonfureed baa hawshaa iskale. Almihii ama indhihiisaa isdhowraya ama way kala jeedaan ama mid baa ta kala dhowraysa. Marka ilqaytadu way ka duwan tahay, ilqaytadu way ka duwan tahay. Walow caynu axwala, mid weershaa ishiiba Allah ka dhigo, iyo waa acmasho mid dhabiyoole ah. Acmashku waa ninka waxna arka, haya kor ishiisu biyo daadinayso, biyay daadinaysa, biyaa iska soc, indha biyoole kaalafkiisu ilbaad ka riday, 50,000 baa lagaa rabaa. Iyo walow caynu acwara baa Allah ka dhigo, waa acwara iihaan baa ku jira, ha ku khaldabin. Ishi acwarku waa ruuxa alcaynul cawraa. Alcaynul cawra waa isha aan waxba laga arkayn laakiin quruxsan. Ishi way joogtaa, ruuxu arkaad moodi laakiin waxba kama arko. Godku waa u buuxinaysaa, way quruxsan tahay, il quman baad moodi laakiin waxba ruuxu kama arko. Taasaa alcaynul cawraa loo yaqaana. Hadda sheekhu wuxuu ka hadlahayaa nin ishan bala'aa yaa tii qumaneed ka riday, tii u joogtay baad ka riday, taa waytuu ka hadlahay. Hamoodin tii bugtay in la ridaayo. Walow caynu acwara waa cayntii acwarkee tii fayoobayd weeye. Walow caynu saxiixatin liacwara waxa loo jeedo il fayow oo nin cawaran uu leeyahay baad riday, ayadna 50 baa waajibi. Sidaasa anagu qabnaa. Muxuu saa u yidhi sheekhu? Culamaa waxay qabaan 100 baa waajibi. Nin cawaranoo ishanba la'aa haddaad tii uu biricsanaya aad ka riddo, waxay ka dhigan tahay labadiiba inaad ka tuurtay. Marka 100 baa lagaa raba wadaaddaa qaba, taasuu ka ictiraasaya. Marka hamooday in loo jeedo ishi eberkeyd baa la riday ma aha, il eberla waxaa laga riday ishi fayoobay, taasuu sheekhu ka hadlaya sidaas. Marka laakiin saa darteed Cuthmaan iyo Cumar iyo jamaaca min ataabiciin waxay qabaan ninka acwarka ishiisa haddii la rido inay 100 tahay, 100 inay tahay qabaan. Maalik baa ku tegey, Leyth bnu Sacad baa qaba, Qataada iyo Zuhri iyo Axmed iyo Isxaaq baa ku tegey, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba.
Cumaan iyo Cumar wax khilaafoo saxaabaa ma jiro, bal Ibnu Cumar baa ku taageeray. Ibnu Cumar baa la weydiiyey, taabici la fadhiya, wuxuu yihi waxaan goobjoog ahaa aabbaha Cumar oo xukumay inay sidaa tahay oo diya kaamila tahay. Saas ahaa, waa siduu aabbaha sheegay buu. Maya, saa'ilku wuxuu yidhi adigaan rabaa inaad ii fadwoto, adiga Ibnu Cumara. Cumar baa lagaaga sheegay fatwa, anada wuxuu weydiin buu kac, waxaad ii daran tahay, istaag buuri. Annaga waxaan u khilaafnay naskaan ku dhegnay, wa fil caynayni diya, wa fi lcaynayni addiya. Ashaafici asalkiisa waxaa ka mid a qowlu saxaabi wa fatwaahu, hadday daahira nas khilaafto wuu tuuraa. Hada min usuulihi. Daahir nas hadduu qowlu saxaabi khilaafo, wain lam yukhaalaf daahir nas, hadduu khilaafo falaysa bixujatin cindahu. Halkaasuu isagu marka nabigu wuxuu yihi wa fi lcaynayni addiyatu, labadii indhood ee fayoobaa haddii la rido mag baa waajibi. Haddii la yidhi mid keliya maxaad moodaa? Nisfu diya. Naska meel laga mara ma laha, naskaasuu ku dhegan yahay daahirkiisu. Fatwa Cumar iyo Cuthmaanna waa mukhaalifa lidaahiri nas weeye ijtihaadan, marka agtiisa qiimo kama laha, waa min qawaacidi wa usuulihi. Laakiin xanaabiladu way awalayaan markaasoo kale. Saxaabi hadduu war la yimaado lam yukhaalaf, daahir nasna uu khilaafo, way ku khasisaan, way ku qaydaan, way ku fasiraan. Ama Shaafici ma ogolo. Waa laba asaloo kala duwan wey, usuushay ku kala tageen bay ka mid tahay. Aynu ka soconno. Wuxuu uhi wakada man bicaynihi bayaadun laa yunqisu adaw'a, fain naqasa faqistun, fain lam yandabit faxukuumatun. Wakada sidoo kale waxaa lamida oo nisfu diya ay u waajibaysaa man duul bicaynihi ishiisa ay ku taalla bayaadun cadiin baa ku yaalla, ishu waa iska caddahay, meeshayna ku jirtaa, laa yunqisu daw, araggaan waxba yeelayn, ishunbaa foolxuna caddaad noqota mooyeene, ishu waxbaa uu ka arkaa ninku, waa il quman xagga aragtida, xagga muuqaalka iyo quruxun bay liidataa. Marka kaana mag baa u waajibi, diya kaamila, nisfu diya, leanna waa il libaqaa'i almanfaca. Fain naqasa daw, hadday ishii la riday araggeedu uu dhaawacnaa oo uu nuqsaan ku jiray, nuqsaanta see loo ogaan? Takaa looga qiyaas qaadan. Ishan kale fayow baa la fiirin, waxaa le waa fuul 100% waa 00.1 weyaale, waa buuxdaa. Tii kale la fiiriy, maxaa isdhimay? Waxaa maqan 50%. Maxaa lagu xukumayaa? 25. Ila 25 horaan bay kaa maqnayd, 25 horaan bay kaa maqnayd, 25na waa ta la riday baan kuu xukumayna. Fain naqasa daw, hadduu markaasi isdhimo weeye araggii, faqistu min addiya, magtii ishu ay lahayd qiyaasteeda iyo qadarkeedii baa waajib oo looga qiyaas qadanayo tafayow loo fiirinayo inta ay dhan tahay awooddeedu. Fain lam yandabit, nuqsaantu haddaan la koobi waayo, ree miyi baa la joogaa, la garan maayo ishan inta xitaalkeeda aragtida ay tahay fayow, tan kale maxaa ka dhiman lamama yaqaan. Reemiyi waa Sayidina Cali baa u xukuma, wuxuu yihi waa la qiyaasahaya, waxaa loo qabanayaa buu ihi ukun cad ama shay cad baa loo qaban. Waxaa lihi hebelow qabo, la dhaqaaq, ma aragta? Haa, maxaan gacanta ku hayaa? Haa, cadiinka ma aragta? Meeshuu yidhi waxa ma arko, yaa la xariiqi, waa la taakayn. Meeshii uu taagnaa kii isha wax fiirin hayay ee ishiisa la qiyaasaya dhararkeeda iyo wanaaggeeda, yaa taaka laga bilaabay iyo mitirin ama tallaabo. Meesha cadiinka uu kaga libdhay baa yaa la geynaya 20 mitir, 10 mitir. Waa tii fayoobeed la soco hadda wixii kunta lagu fiirinayo. Tii fayoobeyd baa hadda la qaban, waxaa lihi bal tan kale ku fiiri. Tii kale wuxuu dhigayba meesha kabaha la dhigto, meesha kabaha la dhigtuu la gaadhay. Idan maxay noqotay? Nus iyo nus, saasaa loo qay. Reemiyigu xataa waa la yaqaan hawsha ayada.
Way dhacday, markay dhacday see loo qiyaasaya?
Marka hore waa in la ogaa hadi markay fayoobe waxaa la qiyaasa marka hore ay fayoobaayeen baa laga hadlay. Mar hadday damug jiri meesha wax ma yaallo, maya qaadigun baa lihi ku ijtihaad. Fain lam yandabit innaqsu, isdhimidda labada yeelood ay wax isdheer yihiin haddaysan koomin, faxukuumatun baa waajibi calaa maa yarahu alqaadi. Hadda wax kala mahayna, wallahu subxana wa tacala aclam.